Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii inoo socday ee PowerPoint. Casharkan waa casharkii labaad, wuxuuna ku saabsan yahay creating, in aad abuurtid, and opening, inaad soo furatid, presentations. Presentations means PowerPoint. PowerPoint inaad abuuratid ama aad PowerPoint horey kugu save garaysnaa inaad la soo baxdid. PowerPoint files are called presentations. Failasha PowerPointiga ayaa loogu yeedhayaa maxay? Presentations. Whenever you start a new project, marka haddaba project cusub bilaabaysid ina PowerPoint, you will need, waxaad u baahan tahay, to create, inaad abuurtid, new presentation. Presentation cusub inaad abuurtid ayaad u baahan tahay, which can either be blank or from template, kaasoo noqon kara markaa blank, mid cusub oo cad, ama template, design horey ay Microsoft u diyaarisay aad isticmaali kartid. You will also need to know how to open existing presentations. Waxaa kaloo sidoo kale u baahan tahay inaad taqaanid sida loo soo furayo presentation ama PowerPointna horey aad u save garaystay saa usoo furan lahayd. To create, marka haddaba la abuurayo, wadada la tegaya waxa weye waa file tab, kadibna waxaad tegaysaa halka le backstage view, kadibna waxaad ku dhufan kartaa maxay? New, kadibna blank presentation ka dooro, or choose the themes, ama themamka meesha kuu dooran dooro. Haddii aan tijaabinayo, si kasoo qaad PowerPoint presentation one ayaa igu qoran, yani waa PowerPointigii koowaad ayaa i furan. Haddaan PowerPoint cusub la soo baxaya, waxaan tegayaa file, kadibna waxaad ku dhufataa new, kadibna halkan designo diyaarsan ayaa jira oo template ah. Haddii kale waxaad ku dhufataa blank, on dabcan aan rajaynayo barnaamijyada Officeka inaan saa kusoo kale aan kusoo sharaxnay. Dabeedna wakaa presentation two ayaa ii furan ama PowerPointiga labaad ayaa ii furan, automatic ii furan. Waxaan kaloo kusoo furan karayaa presentation cusub ama PowerPoint cusub inaan start screenkayga tago, kadibna aan search garaysto PowerPoint, kadib markaa isaga aan ku dhufto, taana waan kusoo furan karayaa presentationka ama PowerPoint waan kula soo bixi karaya. Labadaa waddo waan kusoo furan karaa. To open an existing presentations, kana waxa way presentation hore u jiray saa usoo furan lahayd. Marka presentation hore u jiray waxa laga wadaa PowerPoint horey aad cashar ugu diyaarsatay ama adigu aad dhigato seb computerka dhex yaalay sidaa usoo furan lahayd. Waxay la mid tahay sidii kuwii hore lagu soo furan jiray oo kale ayay la mid tahay marka aad soo furanaysid. Marka select file tab, waxaad tegaysaa file tab, kadibna backstage view ayaad tegaysaa, open ayaad oranaysaa, computer meesha wax ku yaalla ayaad sheegaysaa. Pinkanna hore ayaan usoo dhigay laftigiisa. Marka mid hore lasoo furanayo, waxaan tegayaa PowerPointigan ayaan iska tegayaa, kadibna waxaan tegayaa file, kadibna waxaan leeyahay maxay? Open. Kadibna halkan kuwa yaalla haddii ay yihiinna waan furanaya, haddii kale meel gaara waxay yaaleenna, dee computer oo kale hadduu yaalena, computerka ayaan double click siinaya, kadibna wuxuu leeyahay meesha wax yaaleen sheego, meesha wax yaalla ayaan ka furanaya. Haddii kale halkan ay waxay ii yaaleen iska diyaarsanaayeenna, si ka soo qad open oo kale, waxyaabihii ransin oo kuwan kanoo kale horey igu qornaa, haddaan double click siiyo, waxaa soo baxaya maxay? PowerPoint aan horey u diyaariyey ayaa soo baxaya. Marka PowerPointigu waka qaabka loo soo furanayo, mid horey u jirayna wakaas qaabkaas ayaad usoo furanaysaa. Waxaad kaloo kasoo furan kartaa PowerPoint horey loo diyaariyey, ama hadiiba Word iyo Excelba waa lamid, file hore u diyaarisay intaad hoos iska dhigtid ayaad kasoo furan kartaa halkii filekaasi ku yaalay ayaad ku ogeyd, sida computer oo kale. Dabeedna meesha wax ku yaalan D iyo E waad kasoo furan kartaa, waa waddo labaad oo aad wax kusoo furan karaysid. Waxaad kaloo wax kusoo furan kartaa inaad taabatid Control O oo horey aan barnaamij Word kusoo sharaxay oo shortcut ahaana, isaga laftii waan kusoo furan karaa. Openka ayaan toos u tegaya. Waxaan kaloo filekayga hore ku furan karayaa quick access toolbarkan. Haddii ay u yaalo open oo kale halkan ii saaran yahayna, open aan ku dhuftan aan kusoo furan karaya. Wadooyinka wax lagu soo furanaya aad bay u fara badan yihiin. Intaas ayaan kaga baxaya labada qodob ee ah sida wax loo soo furto. Pin presentation waxa weye pin hore ayaan usoo dhignay, pin wax fara badan Windows 8 waan kusoo sharaxnay pin waxa uu ahaa, Word iyo Excel waan kusoo sharaxnay. PowerPointigu waa la mid. Pin waxa weeye fileka PowerPoint mar kasta aan furayo ayaan pin garaysanayaa si xagga sare uu u maro, si mar kastana maadaama fileka mar kasta aan isticmaalayo. File ayaan tegaya, waxaan leeyahay open. Haddeer labadan ayaan ii pin garaysan oo kuwa kor iska yaalla. Haddaan leeyahay ogeysiiskan ii pin gare ama sahalkan ii pin gare, pin un baan oranaya oo pin, dabeedna kor ayaan saaranaya, waa kaa sahal kor buu yaallaa, markasta halkaasaan ka helayaa. Pinna waa intaas. Casharkan intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.